Waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda walaalanahay Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirro iyo la taliyaal. Booqashadaasna waxay ka jawaabaysaa booqashadii rasmiga ahayd uu ku tegey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, magaalada Asmara, oo kadibna uu u gudbiyey in martiqaad rasmi ah in madaxweyne Afawarqi uu ku yimaado magaalada Muqdisho. Booqashadaasna waxay qaadanaysaa muddo 2 maalmooda. Soo dhoweyn aad u heer sarreysa ayaa loo fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Markaas kadibna waxaa loo soo gelbiyey Villa Soomaaliya oo ku wada galeen wada hadal labada wafdi iyo labada madaxweyneba. Haddana martisoorka kadib, hadduu ilaa yidhaahdo, waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan hadda la aasaasay, sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada shacbi, Eritrea iyo Soomaaliya, oo taariikhiga ah, sidii Soomaaliya ay ugu soo dhoweetay Eritrea markii ay gobonimo doonka ahayd ee sida uga kaalmaysayba, marka iyo hadda furfurnaanta cusub oo ku timid gobolka Geeska Afrika.
Halla halla.
Kusoo dhawaada dukaanka caanka ee Nilis Furniture Design.
Sanadka cusub iyo guri cusub, dukaanka Nilis Furniture wuxuu diyaar u yahay inuu alaab cusub idiin dhigo sanadkan cusub.
Haddii aad doonaysid inaad sanadkan cusub dhigato gurigaaga alaab cusub, waxaad helaysaa miiska fadhiga ee Erni ama Solis oo bilaash ah markaad gadatid kuraasta.
Cajiib, yes, waa run, miiska Armi ama Sola waa bilaash markaad fadhiga gadatid, fadhiga bisha tan Diseembar.
Waxa keliya oo laga rabaa fariintan markaad aragtid la wadaag asxaabtaada. Nilis Furniture Design wuxuu diyaar u yahay inuu rumeeyo riyooyinkiina.
Waxaa lagaa rabaa oo keliya la wadaaga asxaabtaada muuqaalkan, kadibna soo booqo dukaanka Nilis Furniture Design.
273 4 Street, Edmonton, London.